Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Soo dhacyey.
Ini salaane meel meel meelo walba aad rogtaan.
Inka salaamayn.
Aad baa idin salaamanaa.
Minaaminankiina joogte inka salaamayne.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamnay. Waa walaaladiin idin jecel oo qalbiga idinka jecel, waa Cabdullaahi dee.
Iyo xaajiyadiisa de lagama sheekeyn Laguma soo noqdaan.
Maryan Cali. Aad iyo aad, aad baa umahadsantihiin halkaa naga doowanaysaan oo aad nagala socotaan oo aad naga jirinahaysaan. Waa Quruxda Qoyska Tir.
Aad iyo aad.
Haddaa nagu cusub tahay,
soo dhawow, subscribe, qaybta commentiga,
like-na dhaca ku siiso, wixii talay tusaalena qac aa nooga soo siiso.
Aad iyo aad.
Mahadsanid yaa akhi, dhigtaadana waxbaa kugu jiro. Hadhow waa iska bixina, hadhow waa iska bixinaysaa, dhib male. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa hal arrin. Horta Maryan markay salaada gasho, maarta ay salaad tukanayso,
Wax ku soo dhaco mar walbo.
Horta walaal, aad maxaa kugu soo dhaca? Mar walba kaala yaaba, mar kastoo salaad aad tukato waxlee kugu soo dhacaayo.
Sawirkaasa ugu soo dhaco.
Waa sawirkaas tan iyo tiima memorygaaga kugu jira.
Haa, memorygayga maba laga tirtirka. Waxyaaba aan tirtirsamayna jir mogtaa, asxaabta qaliga. Si kasta haddii lagaaga dhaqo oo wax walba aa marto oo wax walba, yacni waxyaaba aad iloobi karin oo qalbigaaga aana ka tirmi karin aa jiro. Horta intaanan sawirkaas idinkaga hor dhicin, maanta waxaa rabnaa in badan waxaa nala soo weydiiyey horta sanadkii isguursateen adiga Cabdulaahi, Maryan iyo Cabdulaahi yow waa un noo soo gasheen YouTube wiif joge, sanadkee isguursatay?
Waa sheegnay, laakiin ogo aadna jinala ka sheegnay.
Taas adna janal, laakiin qaybta quruxda qoyska too loo baahan.
Okay, maanta waa sheegaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad.
Horta Maryan maanta ayada oo salaad ku jirto ay wax kusoo dhaceen.
Waa ugu soo dhaceen.
Wixii kusoo dhacay.
Sheedaanka ma ugu soo salaad wixii ku jira, wixii kusoo dhacay wax jira ma alle walaalo, sheedaan soo xasuusiyo.
Horta Maya, waxyaalaha hadda Maryan macnaha waxa waaye aan mar walba weydiiyo waxaa ka mid ah salaada markay gashay wax soo xasuusana. Marka Maryan hadda markii aan isla joogno oo kale, markay waxa soo xasuusato, waxaan dhaha: "Walaali, salaad maa ku jirta?" Soo kusoo xasuusato. Macnaha dadka qalbiga wax ku qaada maa dadka inta badan wixii dhaca soo xasuusta maaha, way kasii gudubtaa.
Aad iyo
Laakiin mararka qaar waa dee bani aadine, xasuus bay leedahay. Markaasaa waxaan dhahaa: "Walaalay, shalay ima weydiine, salaad maa ku jirta markaa waxaa soo xasuusinaysa?"
Maxaad ii weydiisaa?
Marka say u wareegeysay ee memorigeeda waxay kusoo aragtay maalintii meherkanaga uu dhacayay sawir aan u diray.
Idinkana waa nala arki.
Maryan iyo aniga markii meherkeena uu dhacayay horta waa kala maqnayn, waa kala maqnayn.
Aad iyo aad. Asbaabo jira.
Marka arrimo jira awgeed waa kala maqneen, laakiin sawiraa u diray maalintii meherkeena u dhacayay. Sawiraa u diray, sawirkii aan u diray ay maanta waxay kasoo heshay qaybta kaydka. Anigu mobilka dhan iga dhumaan.
Baarbaaraay, anoo baaraay leen qaybta keedka kasoo helay. Sawirkaa markuu iisoo diraya waxay ahayd subax markuu meherkeen dhace.
Saaduu sheeqa uu meherka u riday, ani qadka telefonkan ku jira moogtahay.
Nikaaxo la dhaho, la dhahay.
Aan dhac ku siiyo no.
Isla markii waxaan kula wiif jug, sawirkaan laba safka igu soo duulay.
Laakiin horta sawirka waa idin tusaynaa. Iisoo dirtayna waa jiraa, markaasna gadaal idin.
Kaa u dirana waa idin tusi doonaa insha Allah haddaan rabtina qaybta commentiga.
Abo waa laga wala isbedel waa dhacaa. Marka sawirkaas waxaan rabnaa marka inaan sawirkaas idinla wadaagno.
Aad iyo aad. Taariikhda goorta eedna reer quruxda qoyska tulla idin sheego.
Aad iyo aad, taariikhdana la idiin sheego ayaan rabnaa. Horta marka xasuustaasaan rabnaa marka maanta inaan idinla wadaagno. Adi horta Maryan, horta Har su-aalaan ku weydiiyo.
maadaama ay soo dhowda sanad guurada.
Adiga sawirka markii aa aragtay maanta maxaa kugu soo dhacay?
Dib
Ma xanaaqday, ma qosashay, ma faraxday?
Ma waan farxay, waan farxay.
Xasuusaa see noqotay?
Waan farxaday maalinta dhan oo xaajigayga nolosha aan yacni nolosha la wadaaga sameeya oo laydhahay khabaltu nikaax, noloshaada waxaa iska leh Ilaaha kasokow Cabdullaahi Macalin Xuseen gacanta loo geliyey.
Thank you. Thank you ya thank you xabiibi.
Farxad baan soo xasuustay waagaasaan u faraxsanaa, maanta u farxay.
Aad iyo aad. Horta markii ay sawirka aragtay ay igula soo arday, waxay tiri: "Cabdullahi, waxbaa arkay, waxbaa arkay, kaale, kaale, kaale." Markaa u imaaday waxay tiri: "Ma xasuustaa?"
Xasuustaa.
Oo helooga ma xasuustaa ay u tiri. Sawirkan dhac idinku siinaa, balse adinkana.
Ah, xoogaa nala jakintaane.
Ha. Xoogaa bal naga jakima oo ha igu fogaanina dee.
Odayga.
Ha igu fogaanina, ha igu fogaanina. Sawirka horta
Waa loo saaraa, halkaas u saar.
Sawirka kanuu ahaa.
Intana waa ka arki doontiin insha Allah.
Sawirka ay macnaha waxa waaye Maryan.
Waxaan idin sheegay asxaabe, sawirka markuu saa idinkan waa ujeedin, sawirka markuu saa waxaa umalaysaa waan ku sugaa camal soo soco. Saacada ku fiirina makaayad, saacadaan ku fiirinaya.
Saacadaan ku fiirinaya.
Wax u eg.
Wax u eg mahana waaba ahaydba.
Ani wax u ega ila ahayd, saacadan fiirinaya camal soo soco.
Haa, saacad saasaa u fiirinaya no, 3 saac oo subaxnimo ama 9-ka subaxnimo ayay ahayd maalintii uu meherka dhacayay.
Aad iyo
Saacaddaa saas u fiirinaya waana qoraya no.
Sax.
Ma fahantay? Wax ma xasuustiye, waa qoraya.
Wallaahi bilo waa xasuusta.
Meeshaan joogo waxay ahayd Bright Educational Center meel la yidhaahdo oo adiga dabaqa Olympiga ku taal, 7 Street Shopping Mall, Olympic Shopping Mall qaybta labaad miya, adigu meel oo aan college ka dhiganayay ay aan joogay. Xiisaddaa marka sugaya aniga waxaan galaa 9-kii barkaan galayay.
Aa nin saan lagu meherin.
Ha, 9-kii barkaan xiisadda galayay. Marka qadka telefonkan ku jiray, marka meerku markuu dhacay waa subxigaa iska sii baxay, galaaskan iska sii aadayay. Marka kuraas waxaa jirta banaanka taal, kuraastaa marka ku fadhiyo sugaya. Saacadda marka dhiw dhiw markay dhahday dhab la dhahay no.
Saan.
Dhashaan iska siiyey oo u diray.
Aa la iisoo diro noo sawir saan.
Aad iyo aad, haa. Marka wallahi waxa waa Sawir xasuus badan buu ahaa.
Sawir xasuus badan oo ahaa.
Laakiin sawirkan abaay maxaa taalo oga sameyn weyday maadaama
Aad iyo aad. Maadaama micnaha maanta meelaan ku keedsada waa ujeedaa inuu meel igu keedsanaa.
May akeedsatid.
Ma dhumaayo, never.
Taalo inaa ka samaysa ahayd ileen.
Taleefonka hataa taalo inta yacni oo gurigeyga dhexdiisa, hataa taleefonkeyga hadduu dhumo, case of taleefonka uu dhumo, sawirkaa ma dhumaayo.
Haa, sawirka ma dhumaayo, ogahay.
Aad iyo aad.
Sax.
Marka taalo wuxuu uga samaysay qalbigeyga dhexdiisa, inaan banaanka uga samey maaragtay.
Maya, guriga dhexdeeda xataa inaa iska dhigato.
Frame inaan dhacdhac kusoo siiyo.
Haa, frame inaa kusoo samaysato, derbiga isaga soo dhegsato.
Sawirka frameka aan ku sameyn doono waxaa waaye oo idinkan waa idinla soo wadaagi doonaa markaan isku imaanay, kaasaan frame kusoo sameynaa. Wuu ka sameysay, wuu ii yaalaa markaas, wuu ka sameysay kaas, wuu ii yaalaa. Laakiin asxaabta ma la wadaagna, Cabdullahi?
Asxaabta way naga mudan yihiin inaan la wadaagno.
Kaas aan la wadaagina.
Laakiin Aad iyo aad u qoslay. Runtiina waa taariikh. Waxyaala waxaa jirto qofka bani aadamka ah markii ama uu soo xasuusto ama uu arko qalbigiisa runtii aan ka dhammaan karin.
Aad iyo aad.
Horta laakiin see ku raadisa adi? Aduma iska raadisa ma qalbiga sawirkaa mise Mobeelka iska baaraysa?
Maya. Maya, mobeelkan baaraaye. Mobeelka anoo baaraya sawiraan hor hore hor hore hor hore hor hore ay soo baxay. Sawiraantii markay ii soo baxeen lee arkano aa dhehaysid, waxaa igu soo dhacay markay meeshaan fadhiyey iyo markaa iisoo diraysay iyo jawigeyga siduu ahaa ya aa igu soo dhacday. Sawirkii saa awgeeda oo la soo baxano oo sawiraanta uu igala duunaaday.
Sax. Aad iyo aad.
Marka sawir xasuus lahu ahaa, almuhim.
Sawir aad u xasuus badan buu ahaa, mid la ilaabi karo. Dee dabcan horta labada qofood mar walbaaba inay xasuus isku reebaan aad bay u fiican tahay. Maasha Allah, aniga waa ilaabay horta.
Ma xasuusaninba.
Maya, sawir ahaan markaa arko waa xasuustaa, laakiin sawirkaa meesha uu ku dambeeyey maba anna kuma weydiin, moogtahay?
Inaan Aad iyo aad.
Ma ku weydiin, mana xasuusanba. Macnaha sawirkaasaa xilligan Qaahira laga dhexilaya.
Maba isdhehen.
Maba isdhehenba. Sawirka Nairobi iyo Kenya meelahaas inuu iska yaalo Aan u malayn jiray.
Sawiraan badan yaala walaahi.
Marka maasha Allah, waa mahadsantahay maadaama noo kaydisayba. Caruurtaa tusaynaa berri hadduu Ilaah yidhaahdo.
Markay weynaadaan taas waajib waa.
Aa la tusayaa. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala, horta labada qofood markii ay nolol wadaagaan oo noloshooda isku darsadaan oo macnaha ay noqdaan family, de waa family Islaam oo Soomaaliyeede.
Aad iyo aad.
Ducada in lagu kabo kow, laakiin qalbigooda waxyaalaha ku lamaanan ama ku duugan waa waxyaalo aan runtii la qiyaasi karin.
Saxiix, taasaa been.
Wax aan la qiyaasi karin waaye runtii. Marka Maryan, sawir sawir iyo sheekada aniga waa igala weyn tahaybo. Ilaahayna khayr ha ku siiyo.
Aad iyo Aamiin.
Waxa waaye sawir iyo wax la sheego horta waa wax iska caadi oo la sheegsheega, laakiin wax adiga lagugu mitaalo Ma aha.
Ma aha. Laakiin sawirkaas xasuus gooni ah ayuu noo leeyahay, maadaama dee horta sawiraan badan oo sii galgalna way jirtaa.
Aad iyo aad.
Anigii adiga familiga anagoo yacni marka hore heesano Nihaal yariise keligeed, anagoo badan, maasha Allah, caruurteena la wada joogno way buuxa. Yani waxaas waxaa waaye Laakiin yacni waxyaaba qaarkood oo sawira xasuus kugula jirto.
Aad iyo aad, sax. Aad iyo aad.
Kaas iyo markaan intaan isguursanin ka hor iyo markii yacni waxyaaba badan xasuusay noqota, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka sawiraanta noocaas oo kale in xasuus loo haysto aad iyo aad u fiican tahay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Marka waa adigana maadaama sawirka aa noo xafiday.
Mahadsan tahay dhe.
Waa mahadsan tahay. Haddiiba macnaha waxa waaye tacbaaniin tacbaaniin ba haddaad ku dhalilgareen, waa ku mahadsan tahay inaad noo xafdiso, waana kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad.
Asxaabtana waa uga mahad celinaya. Asxaabe, marka maanta muuqaalkan idinla wadaageynay wuxuu ahaa xasuusta sawirka oo Maryan qalbigeeda un mar kusoo dhacay, oo anigana aan u malaynaya iyadoo salaad ku jirta inay wax soo xasuustay. Waana ku mahadsantay dabcan dee ma haddaaduna nagama dhamaato wax macnaha shaashadan lagu soo koobi karaa maaha.
Aad iyo aad. Adinkoo dhan aa mudan yaa daawadayaashii macalxaajiga garab fadhiyo.
Aad iyo aad, maasha Allah. Marka sawirkaas naga soo qiimeeyay dee odayga, ha ku fogaanin.
Qaybta comment.
Ha ku fogaanin, ha ku fogaanin.
Qaybta commentina dhac kasoo sii.
Hadda waa sii afefanaya mugta, aniga waa sii afefanaya, marka ha ku fogaanin.
Qaybta
Hal iyo laba lebis.
Wixii taliya tusaalena qaybta commentiga dhac kusoo sii.
Aad iyo aad.
Haddii aa kamid tahay asxaabteena qaaliga hadduu kusoo gaaro videogan, like Dhac ha ilaawin.
Like dhac ku sii. Ku sii.
Insha Allah.
Sawirkana commentigiisa ha ku fogaanin. Labii hal ee kasoo
Wax yaroo Cabdullaahi wiil yaroo ahaa camal ya ammaantu iska jeceli.
Qalaf.
Ammaantu iska jeceliye.
Maanta abaa qof diid ma jiro.
Adduunka ilaa maya laakiin waa lasii kala jeceliya, waa lasii dhigdhigaya ku dheh sirid ya.
Qof ammaan diidaa ma jiro. Dad ku suuxayaa jira baasha.
Nafta Cabdullaahi oo kaleeto waa horay. Marka insha Allah asxaabteena qaaliga intaas idinkaga tegaynaa, ma rabna inaan idinku sii fogaano. Runaantii aad iyo aad idin jecelnahay. Intaan videogan video lamid ah ku kulmi doono,
Waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban.
Sidaas iyo Wasalaamu calaykum wabarakaatu.
nabadgelyo. waraxmatullaahi